Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idiin haynana waxaa ka mid ah:
Dagaal khasaare dhaliyo ciidamada ammaanka dowladda iyo rag ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay toogteen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo qorsheynayay dilka askar howlgal ku jirtay.
Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya aabbo wiil uu dhalay ku dilay magaalada Kismaayo.
Militariga Soomaaliya oo sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen bariga magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Itoobiyaan ka tirsanaa Daacish oo lagu dilay deegaanada gobolka Bari ee Puntland.
Somaliland iyo SSC Khaatumo oo lagu baaqa inay isdhaafsadaan maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool.
Madaxweynaha Mareykanka oo la sheegay in mar kale ciidamadiisa uu ka saarayo gudaha Soomaaliya.
Kooxda fallaagada DR Congo oo qabsaday magaalada ugu weyn bariga dalkaasi.
Iyo Ukraine oo weerartay xarunta nukliyeerka ee dalka Ruushka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Arbacaha, taariikhduna dhegaystayaal ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee Janaayo sannada 2025. Warka duhur oo soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud waxaa wadajir maanta idinkugu akhrin doono anigoo Cabdiqaadir Jakaarta iyo weliba Cali Aadan Axmed.
Aan ku bilownay dagaal khasaare dhaliya ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda iyo rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo dhanka kale booliiska Soomaaliya ay war ka soo saareen dagaalkaasi oo iyagoo sheegay inay joogteen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo qorsheynayay in ay dilaan askar howlgal ku jiray. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kooxa hubeysan. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Ciise Cabdi, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho leh sida wararka la helayo ay sheegayaan. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay laba qofood oo ahaa kooxaha hubeysan ee dagaalka la galay ciidamada dowladda, waxaana goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo xiray aagga uu dagaalka ka dhacay. Wararka ayaana intaa waxay ku darayaan in kooxdan hubeysan ay ka tirsaneed dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaaladda xaafadda lagu dagaalamay ayaa mid kacsan, waxaana muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka waaxda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile. Dhanka kale, ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay dagaalkaasi ka dhacay degmada Dayniile ayaa waxa ay sheegeen in toogasho lagu dilay laba nin oo bastoolada ku hubeysan kana tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo doonaya inay dilaan ciidamo howlgallo ku jiray. Ciidanka booliska ayaa intaa waxay ku dareen in howlgalkan lagu dilay labada nin uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka booliska, laguna guulaystay soo afjaridda raggii Shabaabka ahaa, ayagoo sidoo kale tilmaamay in gacanta lagu hayo hubkii ay wateen iyo meedadkooda. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid degan, waxaana howlgallo ka waday ciidamada booliska, kuwa NISA iyo ciidanka xasilinta ee Boliisi Militaro.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan aabe wiil uu dhalay ku dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo habeenkii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii sida la sheegay nin uu wiilkiisu ku gowracay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo. Wararka aynu helnay ayaa intaasi ku daraya in gacan kudhiglihii dilay wiilkiisa uu goobta ka baxsaday, waxaana goobta uu ka dhacay dilkani durba soo gaaray ciidamada booliska Jubbaland, kuwaasoo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ka bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan gacan kudhiglihii dilay wiilkiisa. Dadkii deganaa xaafadda uu ka dhacay dilkani ayaa sheegay inay si weyn kaga argagaxeen falka naxdinta leh, waxayna sheegeen ilaa haatan inay garan laayihiin sababta ka dambaysa inuu nin wiilkiisa gowraco. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in sababta ka dambaysay inuu ninkan wiilkiisa gowraco ay ahayd kadib markii muran uu soo kala dhex galay, iyaduna taasi markii dambe ay sababtay inuu aabbaha wiilkiisa dilo. Sidaanoo kale ayay ahayd markii asbuucyo ka hor ay magaalada Kismaayo Ay booliiska maamulka Jubbaland kusoo qabteen haweenay dishay ninkeeda. Maamulka Jubbaland ilaa haatan wax wara kama soo saarin dilalkan kala duwan ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Baryihii dambe ayaa geyiga Soomaaliyeed waxaa kusoo badanayay dilalka ay isku geysanayaan dadka ehelada.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku weerareen bariga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdiqaadir Jakarta oo warkayla akhrinaya ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen saacadii lasoo dhaafay goobo ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidamada u suurta gashay inay dagaal kula wareegaan deegaanada kale ah Wargaloole, Hooyaaley ilaa Abagbeeday oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay ciidamadu xaqiijiyeen amniga deegaanadii ay la wareegeen, halkaas oo ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada hoostaga degmada Xudur ayaa sheegaya in ciidamadu halkaas ay ka wadaan howlgallo xoogan, iyagoo doonaya inay isku fidiyaan deegaanada kale. Saraakiisha ciidamada guutada 9aad ee qaybta 60aad ayaa sheegay inay sii laba jibaarayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si ay uga saaraan guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Si kastaba, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka 10kii sano ee lasoo dhaafay ay go'doomiyeen Al-Shabaab, iyaga oo marar qaarkood weerar ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan degmadaasi.
Markaana Puntland, Etoobiyaan ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa lagu dilay deegaanada gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Sida ay qortay majaalada Addis Standard, saddex ka mid ah muwaadiniinta u dhalatay dalka Etoobiya ayaa lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, halka kuwo kalena la xiray kadib markii lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha hubaysan ee Daacish ee ka dagaalama buuraleyda deegaanada Puntland. Majaalada Addis Standard ayaa qortay in la dilay saddex ruux oo ah muwaadiniin u dhalatay dalka Etoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay ka dagaalamayeen deegaanada Puntland, waxaana lala xiriiriyey inay xiriir la lahaayeen kana tirsanaayeen kooxaha argagixisada ee loo yaqaano ISIS. Waxay sidoo kale majaalada Addis Standard qortay in xubno badan oo Etoobiyaan ah lagu xiray deegaanada Puntland, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin kooxaha argagixisada ee Daacish. Howlgallada ka dhanka ah Daacish ayaa waxaa deegaanada Puntland ka wada ciidamada ammaanka Puntland qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo kula dagaalamaya dhulka buuraleyda ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo iyagu ku dhuumaalaysta qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Sidoo kale majaalada Addis Standard waxa ay qortay, iyadoo soo xiganaysa qof diiday in magaciisa la sheego oo ku sugan deegaanada Puntland, in sidoo kale la weeraray lana bartilmaameysaday xeryaha qaxootiga iyo goobaha ay ku sugan yihiin dadka Itoobiyaanka ah ee ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Si kastaba ahaatee, deegaanada Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgallo ka dhana kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo laga wado deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Waxaana Puntland ay sheegtay in howlgallada ay ku dishay sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay xubno badan oo ajaaniba, kuwaasi oo qaarkood kasoo jeeda wadamada Carabta iyo wadamo kale oo ay ka mid yihiin Etoobiya. Waxaana muuqata in Daacishta ka dagaalanta deegaanada Puntland ay ku jiraan kuwo badan oo ajaaniba oo qaarkood isugu jira Afrikaan iyo Carabba.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa loogu baaqay inay isdhaafsadaan maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu baaqday in laga shaqeeyo sidii nabad waarta ay ugu dhex dhalan lahayd Somaliland iyo SSC Khaatumo. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Mike oo markaasi la kulmay guddiga nabadda ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Ciro ayaa soo jeediyay talooyin loogu heli karo nabad waarta. Waxaan la kulmay guddiga nabadda ee dhowaan la sameeyey. Nabad waarta waa in ay ka bilaabataa maxaabiista oo la isweydaarsado, isku furka wadooyinka ganacsiga iyo xoojinta xiriirka labada shacab, ayuu markaasi yidhi safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowr jeer sheegay inay ka go-an tahay in colaada kala dhexeysa SSC Khaatumo uu ku wajihi doono nidaam wadahadal iyo wadaxaajood ku dhisan. Guddiga nabadda ee dhowaan la magacaabay oo ka kooban 7 xubnood.
Ayaa iyaga oo shaqadoodu ay tahay xal u helidda dhibaatooyinka iyo adkeynta nabadda. Waxaa kale oo jira dadaalo nabadeed oo ay wadaan salaadiin ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo socdaal ku tegay Hargeysa iyo Laascaanood, islamarkaana doonaya inay isku soo dhoweeyaan labada dhinac.
Madaxweynaha Maraykankana waxaa la sheegay in mar kale ciidamadiisa uu ka saarayo dalka Soomaaliya kuwa ka jooga. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Sida xogta lagu helayo, dowladda Soomaaliya ayaa kiraysatay shirkad fadhigeedu yahay magaalada Washington oo xidhiir la leh madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump, si looga hortago in Trump uu mar kale ciidamada Maraykanka ka saaro gudaha Soomaaliya. Dhammaadkii bishii hore ee sannadkii hore, safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Carab ayaa heshiis hal sano ah oo dhan $600,000 la saxiixday shirkadda BGR Group, oo ah shirkad ay aasaaseen saraakiil iyo qareenno jamhuuriyiin ah. Madaxweyne Trump ayaa dhammaadka muddadii hore ee xilka Aqalka Cad haye wuxuu ciidamada Maraykanka kala baxay Soomaaliya, laakiin waxaa ciidamadaasi dib ugu soo celiyey Soomaaliya madaxweynihii ku xigay ee Joe Biden. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan raadinaysa in iyadoo isticmaalaysa shirkaddan ay kiraysatay ee BGR uu Maraykanku sii wado taageerada militari ee Soomaaliya uu siiyo, iyadoo aaminsan in taageeradaasi ay lafdhabar u tahay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ee ka howlgala Soomaaliya. Shirkadda BGR Group ayaa waxaa aasaasayaasheedu ka mid ah baarasaabkii hore ee gobolka Mississippi Haley Barbour oo jamhuuri ah. Waxaa sidoo kale xubnaheeda ku jira Tom Locke oo horay u soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha agaasimaha FBI-da. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka taageeraan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in mararka qaar gudaha dalka ay ka fuliyaan duqeymo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa weerartay xarunta nuclearka ee dalka Ruushka. Warshadda tamarta nuclearka ayaa ka mid ahayd bartilmaameedyadii intii uu socday weerarka ba'an ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ee saacadihii ugu dambeeyey ay ku beegsadeen magaalooyinka dalka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha Ruushka. Moscow ayaa Arbacadii sheegtay in kaabayaasha tamarta ee dalka ay la kulmeen weerar ay markaasi qaadeen ugu yaraan 100 diyaaradood aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu soo markaasi weeraray magaalada ka mid ah dalka Ruushka, meesha ay ku taalo xarunta tamarta ee nuclearka dalka Ruushka, taasi oo dhacda galbeedka dalkaasi. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in weeraro duqeymaha ay ku beegsatay xarunta tamarta iyo sidoo kale nuclearka dalka Ruushka.
Ugu dambeyntiina, fallaagada M23 ee dalka Ruwanda taageerta ayaa adkeysay qabashada Goma oo ah magaalada ugu weyn bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC. Kenya ayaa ku dhawaaqday shir madaxeedka xasaradaha, laakiin weli lama oga in madaxweynaha Congo iyo dhigiisa waddanka Ruwanda Paul Kagame ay kasoo qayb galaan. M23 ama dhaqdhaqaaqa 23 waa mid ka mid ah boqolaalka kooxood ee hubeyse ee ka howlgala bariga dalka DRC Congo. Kooxdu waxay ka kooban tahay dagaalyahanada Tutsiga, waxayna sheeganayaan inay u dagaalamayaan xaquuqda dadka laga tirada badan yahay ee DRC ee Tutsiga. Waxaa soo shaacbaxday sanadkii 2012-kii kadib markii koox ka tirsan ciidamada qalabka sida ee DRC FARDC ay kala go-een, iyagoo markaasi ka cabanaya in si xun loola dhaqmay. Sanadkii 2012-kii M23 ayaa markii ugu horreysay qabsatay magaalada Goma, balse ciidamada Congo oo ay taageerayaan ciidamada Qaramadii Midoobay ayaa magaalada dib markaasi uga riixay buuraha bari ee ku yaala xadka Ruwanda sanadkii 2013-kii.
Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey warkii duhur aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye. Intaan warkaan warkiisa xigo kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.